Qaaligaa tahay, laakiin waxaan ka jeclayn caraf iyo wada cusub oo gudmudo inaan ku dhigno, laakiin fanaaniinteena madaxa kore ee naga saaran wiilkeena Guleed, maasha Allah.
Adiga walaasheena Rio Cafe waxaa furnaa 2 bil ka hor. Dhalinyaro yar oo Finland kusoo garanana oo meeshaan furane. Marka waxaan rabnaa inaan si fiican ugu soo dhawaad Finland. Dadka dhan waa ujeedin, asxaabtaan dhan la-aanteed meeshaan kulliga.
Maasha Allah, thank you, waa mahadsantihiin. Waa idin mahadcelinaya. Meesha maanta intii ku horreysay ma furna ducadeed maaragtay.
Laba duca, laba ducada.
Maadaama maanta Finland imaado, laakiin mid oo
Adiga joogtaa.
Mid oo wejigaa.
Maalin walba su'aala daba taagan dadka anugu ogolay macal ciidda in la weydiiye lafteeda. Marka TikTok waa madal ka mida uun, maad aragtay, madalaha warbaahinta social media ayay ka mid tahay. Maantana waa haddaan joognana waa madasha ugu ballaaran, waxaana ku jira generationkaan doonayna inay dawoobaan ee nooc adigu aad ugu weyntahay, ragga aad ugu weyntahay, da'da aad ugu weyntahay baa ku jira TikTok. Raggaan doonayo inay waddanka wax ka bedelaan baa jooga madasha. Anugu ma ku xiiqo imika odayaashii iyo caaqladii iyo shaqadoodii iyo siyaasiyiintii beriga hore saaqiday ma ku xiiqo. Generationka kuwaa markaysa kamarada ku qabanaya raggaabaa jooga, ragga da'daasabaa jooga, maxaa la yidhaha, TikToka jooga. Marka in iyaga lala hadlo, wax la weydiiyo, ay iyaguna reactionskooga keena muhiim bay tahay. Marka that's way baan u tegay anugu TikToka, laakiin umaan tegin inaan tamaandhiyo basal ku xaysiiyana dadka caay midna uma tegin. Inaan laakiin siyaasadda wanaagsan, hoggaanka wanaagsan, doodaha wanaagsan ee ummaddan ay qabto inaan ku soo bandhigo, iyaguna ay ku soo bandhigaan baan u imid.
Marka siyaasiga ugu horreeyay Somaliland aaladda TikTok kusoo biiray iyo xildhibaankii ugu horreeyaad noqonaysaa. Dareen nooc may adiga kuu samaynaysaa, xildhibaan?
Wallaahi aniga inaan TikTok tagay waxay ii muujinaysaa inaan generationkii dugsiga hoose dhexe, ka sare iyo jaamacadaha bilowgaa ku jira inaan selno. Aad baan ugu faraxsanahay because ninka siyaasigii waa kalluun oo kale. Kalluunkuna wuxuu hadba uu si noloshiisu sii fiicnaataa markuu badweynta ay biyuhu bataan, ma garanaysa. Marka siyaasiga iyo xildhibaanadan markuu shacabku u bataba, isna uu sii qurux badnaa, aragtidiisuna sii ballaarata. Marka inaan dadkiis gaadhno aad baan ugu faraxsanahay.
Kala kiciyey ee qoraalka Ilaahay ahaa uu dib isugu kaa soo celiyey. Marka micnaha gaarka waxay u samaysay kaga duwanaatay qisadka kale waxa weeye inaanu ishellay muddo aduu 10 sano kadib, gabadhii oo markaa iyadana calafka isku kaa soo celiyey, laakiin markii hore la guursaday. Intaa waxaa sii dheerayd qisadu intii hore macaan bay ahayd oo waan isjeclayn, intii dambe calaf baa iga qaaday oo aniga murugada la jiifay. Intaa kadib markii ay murugada, xilligii murugada, waxaan go'aansaday inaan waddanka ka baxo. Kadibna waxaan u tahriibay xagga Yeman, anigoo wax qorshaa marka hore ii oolin. Ugu dambayn muddo dheer kadib waanu ishellay. Hadda waxaanu nahay lamaane saddex carruur haysta, qaar kalena sugaya, alxamdulilah. Hore oo ahayd sakiinta sababtaan ugu jeexjeexay inay inantu go'aan deg dega ii keentay oo ay tidhi markii la soo doonayey aynu isla baxsanno. Anigana markaa ay hawl i haysatay awgeed aanan awoodayn inaan ka baxo magaalada. Markaa sababta awgeed aan u hakiyey. Dabeedna ay tidhi iyadu markaa ima jeclid oo wax jacayla ima qabtid, haddii aad jeceshay waad ila baxsan lahayd. Sababtaa awgeed ayaan markii dambe ugu caddayn uga dhigay inaan gacantayda makiinad ku jeexjeexo, caddayn aan uga dhigay, caddayntiina way ku qanacday.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna warar degdegu hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa showgii xalay ee Dalmaryare ee dalkaasi Norway iyo weliba kinka CK. Ninkii CK ahaa oo inantii Kuwiin Qaawan ay kalarkaa qabsatay oo ay kamarada qarsoon qabatay. Sheekadan sideebay u dhacday? CK oo waxa weye heesihiisii qaaliga ahaa halkaa isku laba rogaya ayaa kamarada qarsoon soo qabatay iyadoo kalarka la haysto oo lagu buuqayo, balse ma hayno xogta rasmiga ah iyo siday wax u dhaceen. Iyo Dalmaryare iyo CK oo xalay ka soo farxashay showgii caasimadaas lagu qabanayey oo weliba ay ka soo qayb galeen Soomaali aada u fara badan. Sidaad halkaa ku aragto waa Cawaale Aadan iyo xalay iyo Muqdisho. Ninkii Cawaale Aadan ahaa oo tuurta iyadoo lagu wado oo sidaa tuurta loogu sido rag ay sidaan, waxa weye sidaa heesaha isugu laba rogayay. Tanoo kale Muqdisho kamay dhicin.
Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan rikoodh u yaalla waxa weeyaan Cawaale Aadan. Fanaaniin fara badan baa show ku soo qabatay Muqdisho, balse tan oo kale maynu arag. Kolley lacago fara badan meeshaa xalay way ku burbureen oo waa lagu kala goostay, oo meeshaa bukhuurka iyo cadarrada laysku shabiyey waxa meeshaa ka soo bukhuuray xalay looma kala hadhin. Halaagii dhacay iyo showgii oo waxa weeyaan ku soo guulaystay iyo siduu rabay oo ugu dhacay. Sidaad halkaa ku aragto, kani waa nin wadaad ah oo baraha TikTok caan ka ah. Ninkan wadaadka ah ayaa muuqaaladiisa markii ugu horreysay ee uu soo duubay ku soo galay isagoo dadka wacdinaya oo uga digaya xumaanta iyo fasahaadka. Xalay gurigiisa waxaa lagu arkay mucjiso rabbaani ah. Ninkan gurigiisa iyo marmarkii oo dildilaacay iyo gidaarkii oo soo daatay oo waxa weye meeshiiba isla kharaabad noqotay. Waxa looga digay waanada waxa weye digniin xagga Rabbi looga diray weeyaan. Ninkan ayaa haddaba haddayn dib ugu noqonno, isagoo muuqaaladii ugu horreeyey uu soo dubay dadka ka wacdinaya waxa weeye hawada ka saaray markii ay u hergeli waayeen waxa weeyaan inuu waxa weeyaan ku helo dad aadu fara badan, daawadayaal fara badan markuu ku waayey, ayuu heesaha Ruunay Ruux iyo waxa weeye Weysidaa iyo heese kale oo la mid ah iyo heese caan ka ah baraha bulshada oo waxa weeye niikooyin badan uu iskaga soo dubay muuqaalo la yaab lahaa, kuwaas oo heer sare gaadhay iyo wadaadkii ugu horreeyey ee baraha bulshada qabsaday. Haddaba maanta mucjisadan ayaa ku dhacday oo noqonaysa mucjiso uga timi xagga Rabbi. Runtii waa nin weyn ninkan aad arkaysaa, waa nin aad u weyn. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha soo hunuuniyo. Balse ninkan waxa weeyaan kolley carruurtiisa haddaan laga yaabinba inay maanta qaar guursadeen ama aanay wax dhalinba, kolley waxa weeyaan waa mucjiso ayaynu odhan karna. Waxa muuqaal ay ka soo duubeen dadka xaafadihii degan iyo sida uu waxa weeye wax ugu dhaceen, isagoo waxa weye aad arkayso inay tahay mucjiso degdeg ah iyo weliba muuqaal naxdin leh oo baraha bulshada qabsaday. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan xildhibaan waxa weeye Abiib oo muuqaalu duubay ku sheegay inuu waxa weeyaan samaystay bara TikTok. Kan ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee waxa weeyaan Somaliland ka soo jeeda ee baraha dhalinyaradu ku kulanto samaystay. Kolley dad baa moodi jiray in waxa weye xildhibaan Abiib aanu ahayn oo uu yahay qof kale oo gaara, balse isagoo salaad walba waxa weeyaan golaha xildhibaanada dhex fadhiya ayuu muuqaal live ka soo galay maalmihii ugu dambeysay. Muuqaalka live-ka ee uu soo galay waxa aada u daawatay dad 2 milyan kor u dhaafay. Haddaba markaas ayaa la rumaystay inuu yahay xildhibaankii u horreeyey ee baraha dhalinyaradu ku kulanto samaystay, kanoo aad waxa weeye aad siduu sababtu u samaysana ay tahay inuu ka daba tago shacabkiisii oo waxa weye halkan haatan ku soo batay. Wararka ayaab kaleyn faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Showgii xalay ee Dalmaryare oo kamaradaha qarsoon ay qabteen siikii oo lagu buuqayo oo inantii Kuwiin Qaawan ay ku buuqayso. Gabadhan waxa weeyaan baraha bulshada caanka ka ah, kolley siday isu heleen la garan maayo oo odhan mayno waxaasay isku sameeyeen. Maynaan arag meelay isku haystaan, maynaan arag siikee iyo Kuwiin meelay waxa weye wax ku wada cuneen. Muuqaaladan waxa duubtay qof waxa weye aan qof meesha xaadir ka ahaa ayaa muuqaalkan soo duubay oo baraha bulshada kusoo baahiyey. Balse inagoo ogeyn in dagaal uu ka dhex dhacay Siike iyo Derisle iyo waxaas oo adigu dad saaxiibo ahoo waxa weye hadday doonaan si kale oo u dhici karta oo ay adigu muuqaalabaha isku raadsadaan, hadda baraha bulshada lama aamino. Waxaan aragnay dad fara badan oo muuqaala soo duubay. Dib haddaynu ugu noqonno aynu eegno baraha bulshada dadka muuqaalada kusoo baahiya, waxaad arkaysaa dad caanahoo waxa weeyaan odhanaya waxaasaa igu dhacay. Haddaynu dib ugu noqonno waxa weeyaan ama aynu si kale u eegno, dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada isticmaasha ayaa iyagu siyaabo kala duwan intay muuqaala u soo duubaan si ay u helaan daawadayaal badan. Balse hadda ma odhan karo Siike iyo Derisle Cabdi dagaalkooda waa mid ku salaysan inay muuqaalo iskaga raadsadaan, sababtoo ah kolley waa rag saaxiiba, balse waxa dhex maray garan mayno. Ilaahay bay naga ogta oo waxa weeyaan dadkuba waa kuwii ka shakiyi jiray Daahir Calasow, Niciimo Shookar iyo Ilka Casoo berigii dambe ku soo biiray, inkasta oo waxaanay afkaa iskaga odhan aanay jirin, iyagoo noqonaya kuwaasi kuwii ugu yaabka badnaa Ama ugu waxa weeye af wax xun ay isku yidhaahdaan ee aan la arag, iyagoo wax kasta afka iskaga yidhi. Haddana Ilaahay bayna dhaafiyey oo Ilaahay bay naga soo farxaray, oo wuxuu ahaa dagaal muddo 3 bilood iyo dheeraada soo shiitamaya, macaal 4 bilood meelahaas u ahaa. Adugu kolley taasi socotay, balse maanta muuqaalkaa yare qarsoodiga ahee kuweyn ay ninkaas waxa weeye ku buuqbuuqayso, kolley sababta garan mayno iyo waxa meesha ka dhacay. Balse shiikii isagu mabuu arkaynba, oo nin hees qaadayay buu ahaa, oo dadka waxa weeye isagu masraxa taagnaa oo dadka showgiisa ka soo qayb galay heesa u qaadayay. Markaa ma odhan karno waxaasaa ku dhacay, balse muuqaalka waynaga arkayna sida wax u dhaceen. Haddaba aan kaa dabageeya ee waxa weeye nin wadaadaha oo baraha bulshada caanka ah, weliba baraha TikTok, ayaa soo qaray, isaga oo waxa weeyaan markii ugu horreysay muuqaaladu horta soo duubay. Anigu waan daawaday, hadda ma helin, waan soo baadhay, balse muuqaaladii meesha wuu ka saaray. Ninkan oo waxa weeye muuqaaladu soo duubay isagoo dadka wacdinayaabuu soo qaray, oo garhkuna intaa leegyahay. Dadku waxay odhan jireen, kolley dad yar baa daawan jiray, oo waxaa la odhan jiray: "Waad mahadsantay sidaad noo waaniso, waad ku mahadsantay waanadaada, waanu qaadanayna." Ninkii xalay horta intaynaan soo socon markuu ogaaday inaanu waxba ku helaynuu bil ku jiray, uu arkay inaanay dadba ku soo biireen, ayuu waxa weeye hees iska soo duubay maalinkii u horreysay. Dadkii baa la yaabay, heestii way kala kacday. Sidii buu waxa weeye horta wuu tirtiray muuqaaladii uu wacdiga ku soo gudbinayay. Heestii ayaa waxa weye haddana muuqaalo kale ayuu iska soo duubay ninkii. Muuqaaladiisii iyo waxa weye berihiisii bulshadaba hawaday mareen. Wuxuu ogaaday in meeshan shugta culus iyo badda shawre waxaan ahayn waxa weye iyadoo la niikinayo aan waxba lagu heli karin. Ninkii isaga ahaa waxa weeye maadaamuu nin waxa weeye muxsin oo waxa weye weliba dee waxyaabo badan oo maadooyin fara badan soo bartay oo waanooyinah iyo wacyigelinah iyo diin ahaanba hadday noqoto, ninkii xalay toole gurigiisa ayaa lagu horta gurigiisii waxa weye marmarkiibaa dildilaacay, daaqadiibaa iska dildilaacay, gurigiibaa waxa weye rinshigii ka soo daatay. Waxa weeyaan waxa aad mooddo waxa weye in mucjisa ku dhacday oo xagga Rabbi laga keenay subaxnimadka, ama aad moodaysaba in dad ay dubba ku garaaceen ayaa gurigiisa lagu arkay. Muuqaalkan uu soo dubay ninkan waxa weye aad buu u murugaysanaa, oo wuxuu sheegay inay mucjisadan ay ku dhacday. Dadku waxay idhaahdeen waa waana waxa weye digniin kaaga timi xagga Rabbi ee ku waana qaado iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee soo kala dhex maray. Waa wadaadkan oo waxa weye hadda berihiisa bulshada markaad gasho aad odhanayso haatan mugarhka iska soo xiiro si loo yidhaahdo maaha wadaad. Balse ninkii oo garhku intaa leegyahay oo waxa weye shantiisii waqti tukanaya inuu dadkii fasahaad la soo hor fadhiisto maaha, fasahaad inuu la soo hor fadhiisto maaha. Runtii waa aad baan uga xunnahay, balse waanaanu halkaan uga diranaa. Waxaan leenahay nin weyn baa tahay walaalkayow, waa la sii socdaa, dadka fasahaad ha u horseedin, sababtoo ah waxa weeye maalinba lug baa qaawan, maalinba waxa weeyaan qof baa sii socda, waad og tahay. Waxa weeye kolley anigu waxa weye ninkaa waxba wax kale u geysan maayo, balse waanada ha layga gaadhsiiya ayaan leeyahay.
Ugu dambayn, dadaal dheer oo aan samaynay waxaan ku soo ogaanay in showgii Dalmaryare ee xalit hore uu noqday mid uu soo food saaray dagaal iyo qalalaasa siyaasadeed iyo dhalinyartii oo goobta isku laysay, iyo weliba waxa weeyaan in meesha ciidan la keenay. Ugu dambeyn hoolkii xafladda lagu qabanayeyna ay albaabada u laabeen ciidanku, dadkuna ay meesha ka kala carareen.